Laani gudud bani aadamka malku waayaw, lang mu'aaradeen may waala, lang muhaafideen mal waayaw, kii muhaafid ay kii mu'aarad ini haguugdiyo sama. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama. Dadka Digil Mirifleega, wasiire leh, xildhibaane leh, malaage leh, meelin may fadhiye, malaag Digil Mirifle fadhi. Dad badan aa ku qiib gali hadalkan malku qoran ini wala ka qoran eedan fadaay. Marka Ilaahay horteelkan ila qaada, Ilaahay aka mahadsan nabaduna hata geeka iniska koynen ifiyaawanta iniska koynen horta mahadaas Ilaahay yalle taas kusoka lamadag ma sawranta gadhegan kookii mariday lahay dooradiyu koonikii hata lahay dooradiyu. Kolley madii arantire haada fadi mar lamaad ma lahay doorada fadnin taa oya tolkay ka eedanka mahadnage. Maadaama taariikhda wasiir Bari eedan ku sheekoy walbadan hafla marni dowladdii Siyaad Bar ana hogayaad xisbaga haay, xisbaga ka jari degmada Rabdhuure haay, walbadana maamul ha marni, walbadana burburki dalka dhiibta yaha ku qaadani. Wasiirka horan sheegi, wasiir ku-xigeenka horan sheegi makanagadaw. Haddii aan walyarko walaa kaftan ka dara intu ku hora yananko edeerkayna oo midasno Abdalleeraw iya may suubiyey meelolanko ka dhamade oo leesheedimaayo la duugaa kooy markiisu meeli kooy neef anun haashe i manfu walaagon faylahayn yala gili reed mayre ome dadka adin wiin nin du'aa yale mayre an horta faatooda ing mari siyeeri inti Ilaahay lang ligsee dhamadiiba duugdisanka weelna faatooda ing maray. Marka dad badana hor lahan dooradi lankooba la doorada waajibada saaran lankasta raacigu usili ku fade Ilaahay nusi kala saabtame. Dadka reer baadiyada eedan kasaayan dadka yersin may leeray kan gaala la foofaw, kan erinka la foofaw, kan looda la foofaw oo ko ba hoydoy gaala geekante haddaagay sehayti halli jirinayti yoo la warsade. Dadkaana laani gudud bani aadamka malku waayaw, lang mu'aaradeen may waala, lang muhaafideen mal waayaw, kii muhaafid ay kii mu'aarad ini haguugdiyo sama lambe sheedayo laa ilaaha illallah eraw inaan qofanin ku hilin lambahanay hajaysi taas horta ballanqaadu. Mas-uuliyadda saaran nabadalka dadaaloy, Ilaahay dad garab gala, wabilaahi towfiiq.
Dalna anuu kasaayo aanay maydaari albiin sheegnay Maanisha Yusuf malaagnimadiis geekalka alaa masaaraha eedanka mahadsagna taydiya kaleed ma eedanka mahadsagna malaag may keray may leeraay dardaartata lakiila dardaar maylaanina kastoera ku tara buuye silakaari weel hayka mahado ay laka daraawno hoob laka daraawno kiinka mahadnagaan leetan taasuuna kaga ka weelaan male eedanka mahadsan. Salaamu calaykum.
Ulmayn koynay Maanu Sheeg Yuusuf niyownay macnaha eleemsaashay anaan koyni. Marka hadal badan ma jara, Ilaahay marshay jareertii jarto taase ku baxya nibadu.
Horta geeka may Ilaahay mahadis leenka shukriyaane heraawo geekanto kulman walamano moqon eraanun hadde waayo tolba meelonka kulumaana haddana haani moqonna so odayga horta in sheegayo fursadii walleen waayo koran. Marka maylena awmalag ha dhawaaw, Maanisha Yusuf ha dhawaaw, oday mayataa Digil Mirifle, oday mayataa sagaali siyeede, oday mayataa likii waagli goofdi walangata, gaar ahaan reerabo ligsi walangata ha dhawaawa kalena Ilaahay helka kiila qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May meelin laka aleema saarohaye lang beelin reer Digse mas-uul sare ee malaagi ligsoogi malaag guud ee Maanur Sheeg Yuusufa inta laka aleema saarohay intii niiska koyti malaaqiintii reer Hadama ee malaaqiintii reer Rowlow Intaasba isla qadaceen, warkaas isla qaadadeen, dowladda Koonfur Galbeedna raacdi, intii xildhibaanyaasheena raaceen. Waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, ururada bulshada, haweenka, dhammaan waxaa idinku salaama salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa ii farxad ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka malaaqa guud ee beesha Ligse, Maadnuur Yuusuf. Ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay in malaaqa maaragtay caleemasaarkiisii aan goobjoog ka ahaano. Runtii malaaqa sidan taariikhdiisa hayo waa nin wax badan soo shaqeeyey oo wax badan og. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada dhammaanteed beesha uu matalayo waxaa ka saaran waajib inay malaaq horta la shaqeeyaan. Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda waxay si dhow ula shaqeysaa odayaasha dhaqanka, waxay aad ula shaqeysaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda cadaaladda waa hal bah waay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in sidan qiimaha badan leh oo caleemasaarkan ay u wada dhan tahay beesha in maaragtay door oo maaragtay caleemasaarkiisa ay maanta dhacdo. Malaaqa waxaan leeyahay Allah kuu fuduseeyo xilka marka koowaad, waana kuwa hambalyanaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Malaaqa waajibaadkiisa looma sheegayo. Midna waxaa kaga aadan yahay beesha kaga aadan tahay, midna dowladda kaga aadan tahay. Midda beesha waa hogaaminta beesha iyo inay wada shaqeeyaan, si dhow wada shaqeeyaan. Tan dowladda kaga aadanna waxaa waaye inuu dowladdiisa uu la shaqeeyo, uu difaac u noqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Malaaq, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow, gacan furan ku soo dhowaaw. Wasaaradda waa kuu furan tahay ilbaabaheedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaqi horta ha dhawaayaana, sidaad xildhibaanadii wasiiradan sheegeen, iyada ha dhawaayaana, waana ka faraxsanna. Maanuur wali taawiyay markii lamaad oo Baydhabo la kacale masaaraaw lankii hata ngorona haddii taariikh yarsiin ku sheega lamaada kuntumiliti malaaqnimo reerkan yaa calaama saareen, hatana geeka markii lamaadu taasaaba arday yaa sharafto suuna sharafaan ete, tolkana sharafaan ete. Walyar madi aan malaaqisiinku taariikhe aan malaaqiska deegaanko hayni walbadan ha wada shaqayni. May waa hallan oo barnaamijka maamulnimada iyo administrationkana waaye arag ee barnaamijka dhaqankana waaye arag ew. Madi dowladdii Siyaad Barre Rabuuriisa roogni lamaada 87-dii ilaa sagaalinkii, isuuna hoggaanka xisbiga oo degmada Rabuure ku tirsanayay, anina saraakiisha oo mayhaay booliiska oo Rabuur roogdo ku mid haay. Madii dowladdii burburtay may hatana isla galnay maamulkii oo UNOSOM-ti 21-kii isla galnay. Madii hatana UNOSOM meeli kubati maamuladii aaraaray dhisaayeen oo hatana gobolada degmooyinka Koonfur Galbeed ku dhisaay yaa hatana iskula qiib qaadani. May hatana isgalnay maamulkii Cabdillaahi Yuusuf 21-kii Rabuura ku dhisay, hatana qiibaha iskula naqani. Hatana ada dowladda Koonfur Galbeed inka horreygtina isuuna oday dhaqameeda ku nagadi, anina wasiir xildhibaan ku nagadi, hatana geeka xafladagaasi roogna. Horta lan oo saasaan wada shaqayniyo, lan oo waaye arag ew, lan aqoonle, oday dhaqameedada jidkaliin maraw lan aqoon lew, lan maamuladana kasaaw. Marka awmalaq wali kalena hambalyo, hambalyo mar lamaad iyo mar saddexaad. Horta lanka malaaqa la kuwaaladi lama qodobaa laku faday. Koow, horta inii bulshadii hadoorata in shaqeeyo, dhibshoona ogaado, dheeftiyoona ogaado, waa qodobka koowaad. Qodobka lamaad, ini la shaqeeya dowladda madaas meelo ku dhisan, ini la shaqeeya dhankasta kula shaqeeya, dhanka amniga kula shaqeeyo, dhanka oo aragday nabadgelyada iyo dib u xoreynta kula qayb gala. Howlahaasa horta inkiwi malaaqa ma ka tilmaamaana lamaadaba goordaas iyo dhahamarti malaaqna hamarti, maamulna hamarti.
Marka waay arnimakii yar, insha Allah way ku rajayaan iniyada dowladdana la shaqeey doonta, shacabkii marnamad ha ka dooridin in shaqeey doonta. Markaan taasaa ka gaabiyay, hambalyo ka lahaa. Ilaahay arday kii la garab gala ummadda dadka walaalkee oo malaaqa marlamaad ha doordi siin waysan lahaa sidiisan ha dooratan la shaqeey qof walba la door hoole la shaqeyna shaleys walma haada karo siin waysin rajay inii arday la shaqeytaan. Waa bilaahi tawfiiq. Waa jaan dheerahay oo raalli haadoy.